Maanta haddii Ilaahay ganacsatada uu dowlad waddanka uga dhigay oo cid kale oo naga daba hadlaysaa ayna jirin, iyo cid kale oo magaranaysaa bini aadanka ixtiraamayna oranaysa haddayna jirin, war Ilaahay laga baqo qolooyinkan laydhka.
Waagii beriyaba idinkuna aad tidhaahdaan idinkoo solar iyo isticmaalaya bableeshi badanna haysto, aad tidhahdaan waagii beriya dadku way ogolyiina ku beeriya, Ilaahay baa ina arkaya, Ilaahay ka baq.
Asxaabta, qiso kasta oo kaa dhex guuxaysa jananka Dhaayaha Runta waad u soo gudbin kartaa, haddii qiso aad hayso, haddii aad barnaamij kala hayso, iyo haddii arrimo kale ay kugu dhaceen, intaba jananka Dhaayaha Runta waa uu kaa wareysanayaa. Si toosa noo la soco, muuqaalka dhammaysta, janankana subscribe noo saar. Nabadda wadayaal meel kastoo dunida dacaleeda ka joogtiin, waa mar kale iyo Dhaayaha Runta. Mawduuca maanta waxaa ku saabsan yahay shariikadaha laydhka. Runtii shirkadaha laydhku waxay iskugu biireen, sidaad wada ogtihiin, inay macnaha dhiigga ay bini-aadanka ay ka ganacsadaan. Laydhka maanta waxaa la ii sheegay in laydhka uu isku biireen oo qolana laydhka jarayso, qolana ay ku celinayso. Itixaankaasoo dhan xitaa meesha laydhka marka lagaa jaro, haddii hal meel un laydhka lagaaga soo celinaya, hadda waxay noqotay inaad 100 meelood ka soo wareegto. Waa haddaad micnaha had intaa soo mari weydana, dee adayga kuu taallaa bay ka dhigan tahay. Runtii waxaan caddaynaya oo sheegayaa in laydhku uu yahay asaasiga nolosha, muhiimadda koobaad ee nolosha bini aadanka. Sidaa la ajligeed laydhkii oo sidaa looga maarsamayn, waxa ay dadka ugu tashadeen inay isku biiraan, kadibna ay magaranaysaa dadka ay si loo cunaqabateeyo oo meel aad ka baxdo loo waayo. Ujeedka la iskugu biiray qiso yar bayna la wadaagayaa. Waxaa igu jiray labada laydh, mid ka mida mar horaan iska saaray, mid baa iigu jiray. Waxa weeyaan maalintay isku biireen bilowgiiba inay dhibaatadani dhibaatada ummadda ku soo socota ay tahay, isku biirkan iyo waxani oo dhiigga ummadda in lagu xalaalaysta la rabo. Waxa weeyaan mid ka mid ah laydhkii yimiday way jareen. Waxaan xafiiskii baan tegey, waxaan idhi waa laydhka yaa iga soo jaray? Kuwii igu jiray baan anigu u tegey oo qolada saraa. Markaan u tegey waxay igu yidhahdeen annagu kaama jirin. Aloog baa igu jirtay. Waloog markaan u tegey annagu kaama jirin, Telesom baa kaa jirtaa le. Telesom iguma jirine, aloog baa igu jirtay, maxaa iga jaray? Telesomtaa yimiday, shirkadu waa waxa weeyaan lacagaa kugu taagan baa layidhi. Lacagtaasi waa imisa? Waa $118.
$118 baa lagu leeyahay.
$50. Ma igu kiin dambaysaana leyrhkiina mar hore aan jiray, 8 bilood ka hor ayaan jaray leyrhkiina. Gormay ahayd? 8da biloodba waa la qorayoon, waa la qorayoon. Dib baa kombyutarkii loo baaray, saacaddii baa dib soo qornay, wixii waa la waayey. Ee $50 oo keliyan ku ogaa meesha ayaa laygu lahaa. $50 way siday adu ila iskula meereysanaysay. $70 baan ugu dambeyntii soo bixiyey. Intaa aan kolba meermeerayo, qolada aniga iga soo jirtay, qoladan waxa weeye Telesomta aloogna way igu jirtaa. Balaag biniaadanka saa loo wari duurkii isla markii aan tegeyba waxa lacagtaadaase lagugu taagan layidhi. Waxa weeyaan waa lay maraateeyo, waa lay diiday. Kolba meel bay wareejeen ilaa iyo magaranaysa casarkii ayaan kolba ku noqonaya.
Galabta kale haddii la yidhaahdo.
Kol qoladaasaan tegey, kol kale qoladan kalean tegey. Intaa bini aadanka ma qadarinayaan. Waxa weyan qof bini aadan oo ay oranayaan micnaha dee qofkani qofka ka nugul yahee wixiis halkaa ugu dhamaa ama dee mataqaanaa qofka ugu horreeya kuu dhamayn karaya ma jiro. Kolba xafiis baa lay diraya, dabaqaasaa lay diray dhakadiisa oo ma garanaysaa halkaas sare fuul baa mar layidhi. Haddana waan kasoo daadego, xagan kale teg, haddana waan kasoo daadegay. Ugu dambeynta haddana aloogtii baan tegey. Bisa jeer baan wareegaya. Ujeedku waxa weyan meelaad ka baxda malihide, waad ku qasban tahay inaad adigoo indhale iyo adigoo indhaqababa inaad naanowdo, waad ku qabsan tahay. Midda kale isku tuurtuurka, annagu hadday qoladan kaa goysay, qoladan kale unbaa kuu soo celin karta. Qoladan hadday kale $70 qolada markay ga qaaday, qoladii kalena ee ii seeshida jirtay caawdigii igu shidnayn imika la iga jarayna, waxa weye lacagtoodii kale $170 iyo usoo fadhiisteen. War dee qoladanaan hadda bixiye ma idin yar sugtiin? Kuwa hore 5 cisho oo keliya bal ii qabtaan idhi, dee iminku baad iga soo jirteen leerka igu celi. Kuwaas way diiday.
Kuwa markaa lacagtiisii kuwan kalaan idhaahda bawar imika baan kuwan bixiye, bal 5 cisho ay qabta, kuwiina weydiida. War ma qof bini aadana waxa ma qof bay lacagi meel u taallaa mar kasta? Dadku nolosha waxay ku jiraan, ma garanaysaa, xanjo xanjo ku nabta. Markaad hadda laydhkii ka goysiin eed haddana just now laydhka keena tiraahdiin, ee qofka bini aadanka ilan dadkii meesha kama guurayaan, aad 5 cishoo keliya isuga inuu yidhaahdo, eed qofka weliba garanaysiin, ee 5 cisho aad ku ixtiraami weydiin, meeshaasi miyana gumays cadayn? War waxaan leeyahay qolooyinkan laydhka, waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga baqan. Iyo waxa weeyaan maanta haddii Ilaahay ganacsatada uu dowlad waddanka uga dhigay oo cid kale oo naga daba hadlaysaa ayna jirin, iyo cid kale oo ma garanaysaa bini aadanka ixtiraamayna oranaysa haddayna jirin, war Ilaahay laga baqo qolooyinkan laydhka ku
Waagii beriyaba idinkuna aad tidhaahdaan idinkoo solar iyo isticmaalaya bableeshi badanna haysto, aad tidhahdaan waagii beriya dadku way ogolyiina ku beeriya, Ilaahay baa ina arkaya. Odhan maaye, Ilaahay ka baq.
shaqada leh ee imikana dhiigga bini aadanka si ay masaakiinta ay ma garanaysaa ay cunaha u qabtaan u midoobay. Ilaahay ka baqa, maalinta qiyaamiya Ilaahay baa idinka dambeeya. Waxa weeyaan hooyo
Way ku haysaa dadka. Dee wax badan waa soo qabateen maaha, dee in hoos looga dhiga dadka.
Ma garanaysaa oo hooyo xanuunsanaysaa jirta oo guri lagu hayo, ood ma garanaysaa hadda intaad leyrhkii ka soo jirtiin marooxaddii ku socoto, ood hadda leyrhkii ka soo jirtiin oon guriga waxba u dhex oolin, ood haddana imika tirahdeen 5 cishay nima sugayn, waa itixaan weeyaan. Iyadoo dadku marka horeba idinku dulqaadanaya
U diray waxa weeye solar bay isticmaaleena, waan ognahay solarkaa shidaal uma baahna. Marka qiimaha jebiyaan, qiimaha hoos.
dhibaatooyinka kale ee ma garanaysaa qiimaha laydhka, haddana inaad qofka biniaadanka qadarin la'aanaad ku darsatiin, ood haddana isku biirtiin, ood qofkii isku tuurtuurtiin, ood qof indhaliyo, qof indhaqabe iyo qof xanuunsan iyo midna aad tixgelin weydiin, dee waxa weeyaan bahasha saan looma wada haynaye. Midda kale, sidan laguma taanjiro biniaadanka, in cunaha la qabto laguma taanjiro. Ilaahay laga baqaan oran lahaa. Waxa weeyaan dhibaatooyinka hadda aan inagoo niigu dul qaadanayna, ma garanaysaa, inaad lacagta leyrhka warqad inta lagu soo qoro lagu yidhaahdo $100 bixi, $5na waa cashuur ama $10na waa cashuur. Annaga markaan meheradda joogno, cashuurta haddii aan ka qaadayno qofku wax naga iibsanaya, haddaan cashuur ka qaadayno oon leenahay xabaddaa kalluunkaan kaa iibiyey, 8,000 kalluun baan kaa siiyey, kunkaa shilina waa kunkii cashuurta, haddaan leenahay qofna noomuu soo galeen, qof alle qof noo soo galeen, kunkii cashuurtuna waa ka. Haddaan markaa waxaan nahay bulsho cashuurtiina gooni looga qaadayo oo laydhkiina lacagtiisa gooni looga qaadayo. Halkaa warqadda waxaa lanoogu soo qorayaa halkaa dollar waa cashuur, ma garanaysaa, annaguna $100 baan kugu leenahay, ama $5 waa cashuur, annaguna $100. Waxaan nahay bulsho si kastaba u itixaamanoo micnaha lacagtii ay dadku iyagu macaashayeenna goonay u qaadeen, si caadiya u qaadanayaan, cashuurtii ay dowladdu ku lahaydna goonaa lanooga qaaday. Weli dunida kumaan arkin lacag cashuurtana gooni loogu soo qorayo, lacagta kalena gooni loogu soo qorayo. Sidaa awgeed haddana waanu u dulqaadanay oo waanu ku qaadanay oo waa dadaan u xidhannahay bay ahayd. Haddana sidaa laajligeed taasooy tahay, haddana waxaa noogu soo biiray inay yidhahdaan waa isku biirnay. Haddana meermeer iyo magaranaysa waxaa noogu soo biiray, noo soo dabagalay inaan kolba xarun lanoo diro. Waa itixaan caadiya in qofba la qadarin waayo. Waxa weeyaan in cashuurtana gooni u bixi lagu dhaa, lacagteeda macaashkana laydhkayga aan ku shidnayna gooni u bixi. Waa dulmiga dadka haysta weeyaan. Wani dadkaas ma garanaysaa ay shirkadaha haystaay, hadduu Ilaahay mulkiyaddii dalkeedii dhiibay oo cid inala hadlaysiyo dowlad inala haysa jirin, Ilaahay ka cabsada inta uu waa baryayay, intuu waagu noo baryay insha Allahu tacaala waa ayaa baryi doona. Sidana lagu sii jiri maayo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Asxaabta, qiso kasta oo kaa dhex guuxaysa jananka Dhaayaha Runta waad u soo gudbin kartaa, haddii qiso aad hayso, haddii aad barnaamij kala hayso iyo haddii arrimo kale ay kugu dhaceen, intaba jananka Dhaayaha Runta waa uu kaa wareysanayaa. Si toosa noo la soco, muuqaalka dhammaysta, janankana subscribe noo saar.